Mas-uuliyiinta gacanta ku haya xarunta Hiil Qur'aan ee magaalada Boorama ee loo dhisayo in lagu dayactiro kutaabta Qur'aanka Kariimka waxaa maanta deeq sibidha soo gaarsiiyey walaalo muxsiniin oo ku nool dalka dibaddiisa oo ay ka wakiil tahay Khadra Ciga Guuleed. Mas-uuliyiinta xaruntaasi, Sheekh Jamaal, Sheekh Cabdulaahi iyo Sheekh Deeq, ayaa u mahad celiyey walaalaha muxsiniinta ee la soo baxay deeqdaasi.
Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Annagoo ku hadlayna runtii xarunta Hiil Qur'aan ee dayactirka masaaxiifta Qur'aan Kariimka, waxaanu runtii u mahad celinaynaa marka hore Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka xigana waxaanu u mahad celinaynaa familiga Reeciga Guuleed oo runtii la soo baxay 122 mir oo sibira, taasi ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan dhismaha xarunta Hiil Qur'aan ee dayactirka masaaxiifta Qur'aan Kariimka ee dhismihii uu ka socdo gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Xaruntaasi oo runtii meel fiican maraysa, waxaan rabaa insha Allahu tacala inaan kuleyta culimada aan ku wareejiyo si markaa ay waxa weeyaan ugu duceeyaan familigaasi aadka u qiimaha badan leh ee marka waxa weeyaan kala jooga daafaha dunida ay kala jooga, iyagoo marka waxa weeyaan runtii ugu talagalay inay noqoto sadaqa aljaariya.
Walaalayaal, saad arkaysaan, sibidhkaas la rarayo waa 120 kiish oo sibidha. Waxaana runtii la soo baxay 122 kiish oo sibidha. Waxaa la soo baxay Sheekh Khadra Guuleed Cige iyo faamilkeeda. Waxayna ugu talagaleen, sida horeyba loo tilmaamay, inay kaga qayb qaataan xarunta dayactirka masaaxiifta Qur-aanka Kariimka ee Heel Qur'aan ee magaalada Boorama dhismaheedu ka socdo. Waxaan leenahay runtii Ilaahay subxaanahu watacaala Allaha barakeeyo, Ilaahay miisaanka xasanaadkana ha ugu darayo, yowmu laa yanfacu maalun walaa banuun.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay tabarucaas ayna soo gaadhsiiyeen faamiga ballaadhan ee Reeciga Guuleed, gaar ahaan Xaaji Khadra. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro, waalidiintiina Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu dembi dhaafo. Wax kastoo tabanaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala oo hawl adduunye ah Ilaahay idinkaga kor qaado, aakhirana Ilaahay jannadiisa ha idinku casuumo. Kolley shaqada aad qabateena waa shaqo sadaqa jaariya oo biidni Illaahi tacaala socon doonta inta ay meeshaasi shaqaynayso oo dhan. Idinka iyo walaalihii kale ka qayb qaatana waxaan leenahay dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro. Sibirkaas sida lasoo sheegay 122-ka xabaa wuxuu qayb ka noqon doonaa dhismahaas.